Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idin ahaantiiba meel walbo aad inaga maqlaysaan. Afrikada Bari saacadu waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada dambi baarista Maraykanka oo weli ku raad jooga dadkii weeraray xarunta Koongareeska. Xubnaha Dimuqraadiga ee aqalkaas ka tirsanna waxay ku rajo wen yihiin in xilka laga xayuubiyo Madaxweyne Donald Trump.
Wixii uu suubiyey ilaa iyo maalintii doorashada uu waayey in ay u horseeday in dowladda lasoo weeraro, in ay ku dhintaan dad badan, inay noqotay in saacado oo dhan Capitolka America lala wareego.
Beesha caalamka oo war qoraala oo ay xalay soo saareen ku sheegay in ay ka walaacsan yihiin ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Haddaba waa maxay nuxurka warkooda?
Ujeeddadu waxaa weeyaan, waxaa jira hadal soo baxaya oo ah in gobollada qaar ay doonayaan in wadahadal kale la isugu yimaado, la wada fadhiisto, heshiiskii oo dhan dib loogu noqdo.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan ku dhowaad 5000 oo gaari oo sida dad qaxooti ah oo gaaray dalka Cameroon. Barnaamijka waxaa soo saaray Bashiir Maxamed Caato, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka horese aynu ku bilowno wararka caalamka ee BBC da. Faadumo Macalin Abuukar ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsaned Fartuun. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa cadeeyay inuusan taageersanayn adeegsiga wax kabedelkii 25aad ee dastuurka dalkaasi si xilka looga qaado Madaxweyne Trump, sababa la xiriira kicinta weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday US Capitol. Hadalkan ayuu ku sheegay warqad uu u qoray afhayeenka aqalka Nancy Pelosi, iyadoo la doonayo in cod loo qaado qaraar madaxweyne ku-xigeenka loogu boorinayo inuu sidaas sameeyo. Taasi waxa ay ka dhigan tahay inay u dhowdahay in aqalka wakiilada ay hakin doonaan cod u qaadida in xilka laga qaado madaxweynaha. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka iyo FBI-dana waxa ay bilaabeen baaritaan dembi oo lagu sameynayo in ka badan 160 qof oo loo haysto inay qeyb ka ahaayeen weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay dhismaha Capitol ee Washington. Eedeymaha waxaa laga yaabaa in lagu soo daro weerar iyo weliba inay kasoo horjeesteen amarka dowladda. Taliyayaasha milatariga Mareykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan weerarkii Capitol, waxaana ay xaqiijiyeen madaxweynaha la doortay Joe Biden inuu noqon doono taliyaha guud ee 46aad ee dalkaasi. Taliyayaasha ayaa weerarkii toddobaadkii hore u aqoonsaday inuu ahaa tacadi toos ah oo loo geysta hanaanka dastuuriga ah. Wararka kalena waxaa ka mid ah shirkadda tiknolojiyadda Shiinaha laga leeyahay ee Huawei ayaa lagu eedeeyay inay leedahay hanaan qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Wiiguur ka sooci kara dadka kale. Arrintan oo ay ogaadeen koox baarayaal Mareykanka u dhashay ayaa muujinaysa sida uu Shiinuhu tiknolojiyadda cusub ugu adeegsanayo ololihiisa ka dhanka ah bulshada Muslimiinta u badan ee Wiiguur. Indunuusiyana waxa ay bilowday barnaamij ballaaran oo tallaalka COVID-19 ah, iyadoo adeegsanaysa tallaalka uu Shiinuhu soo saaray ee CoronaVac. Ololahan ayaa ay ujeedadiisu tahay in lagu tallaalo in ka badan 181 milyan oo qof, balse intii markii hore la tallaali lahaa dadka da-da ah. Waaxda caafimaadka Indunuusiya waxa ay muhiimada koowaad siinaysaa shaqaalaha safka hore ku jira, kadibna waxaa soo raacaya dadka ay da-doodu u dhaxayso 18 ilaa 59. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Fartuun.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale aynu ku bilowna ee shirkeedii jaraa-id ee ugu horeeyey tan iyo qabsashada xarunta Capitol ee FBI da ayaa sheegtay in ay ogaatay in 170 qof ay ku lug lahaayeen weerarkaasi, islamarkaana ay baaritaan ku sameyneyso qoraalada kumanaan warbaahinta casriga ah.
Agaasime ku-xigeenka xafiiska FBI da ee Washington ayaa sheegay in ay bulshada ka heleen ilaa 100,000 oo cadeymo ah, kuwaasoo ay eegi doonaan. Isaga iyo xeer ilaaliyaha Mareykanka ee Washington, Michael Sherwin, waxaay sheegeen in ay fureen in ka badan 160 kiis, ayna ilaa iyo hadda ee dacwado kusoo oogeen ilaa 70 qof. Bashiir Maxamed Caato oo stuudiyaha igula sugan ayaa inoo faahfaahinaya. Bashiir.
Fartun, waa sidaa sheegtay. Hay-adda dambi baarista FBI da wadanka Mareykanka waxaa kaloo ay dadweynaha ugu baaqeen ama dadkii ku lugta lahaa ee weerarkii dhowaan lagu qaaday aqalka Koongareska wadanka Mareykanka in ay isu soo dhiibaan allaamaha ammaanka. Waaxdaasi waxaa kaloo ay sheegtay in weli ay ku raajoogaan dadkii markaasi kasoo muuqday sawiradii iyo muuqaaladii laga soo duubay goobtaasi markii weerarka dhacayay. Waxaana ilaa iminka ay sheegeen inay heleen 100,000 oo maxay tahay cadeymo ay ka heleen dadweynaha, kuwaasoo ay sheegeen in ay sii ambaqaadi doonaan si cadaaladda loo horkeeno. Waxay ku tilmaameen dadkii qaswadayaasha ahaa ee markaasi weeraray xarunta Capitol. Sidoo kaleete waxaa kaloo ay sheegeen in haatan dadkaasi ay maxkamadeeyaan ama ay markaasi doonayaan inay maxkamadeeyaan ay bilow u yihiin dad markaas aada u tiri badan oo ay doonayaan in lagula xisaabtamo wixii ka dhacay aqalka Koongareeska. Sidoo kalete, Fartuun, hadalka FBI da wadanka Mareykanka ayaa waxaa imaanaya saacado un kadib markii madaxweyne Donald Trump uu mar kale difaacay khudbadii ama hadaladii uu jeediyey ka hor weerarka, waxaana uu sheegay inaanay wax dhibaataha ku jabneen hadaladii uu sheegay ka hor intaanay taageerayaashiisa weerarin aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka. Waxaana uu sheegay in tallaabada haatan ay damacsan yihiin xubnaha Koongareeska iyo xisbiga Dimuqraadiga ay tahay mid markaasi aan waxba ka jirin oo aada markaasi daciif u ah. Marka waxaa muuqata in FBI dana ay sheegeen in marnaba aysan ka daba haraynin dadka weerarka geystay. Madaxweyne Trumpna weli ku adkeysanayo in hadaladii uu jeediyey ka hor weerarka ay ahaayeen kuwa aanay wax dhiba ku jirin oo wax xanaf aan lahayn. Sidoo kaleete haatan wararkeena soo gaaray waxaa kaloo ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka Mike Pence uu diiday in markaasi uu adeegsado xeerka la yidhahdo xeerka 25, kaasi oo haddii isagay golahiisa wasiirada ay meel marayaan u ogolaanaya in markaasi xafiiska ay ka saaraan ama shaqo joojin ku sameeyaan madaxweyne Donald Trump. Aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka ayaa haatan waxay u codeynayaan in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence lagu cadaadiyo inuu adeegsado qaraarkaasi si markaasi meesha looga saaro madaxweyne Trump, inkastoo Kongareesku ay sheegeen, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, in haddii madaxweyne ku-xigeenka uu ka madax adeego adeegsiga xeerkan ay adeegsan doonaan aqalka Koongareeska si markaasi xilka looga qaado ama xilka qaadis loogu sameeyo madaxweyne Donald Trump. Marka guud ahaan FBI waxay sheegayaan in ay doonayaan inay ka salgaaraan dadkii ka dambeeyey weerarkii, iyagoona haatan qaar badan oo ka mid a dadkaasi xabsiga u taxaabay oo ay ka mid yihiin kuwo badan oo kasoo muuqday warbaahinta baraha bulshada, kuwaas oo la arkayay iyagoo boob iyo billiqo ka geysanaya xarunta aqalka Koongareeska.
Waa hagaag, Bashiir Maxamed Caate aad buu u mahadsan yahay. Isla wararka Mareykanka unbaan ku guda jirnaaye, xilli ciidamada dambi baarista Mareykanka ay weli ku raajoogaan dadkii weeraray aqalka Koongareeska, ayaa dhanka kale isla xubnaha Dimuqraadiga ee ka tirsan aqalkaasi waxa ay sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin xilka qaadista madaxweyne Donald Trump. Ilhaan Cumar oo kamid ah xubnaha Koongareeska ayaa waxa ay madaxweyne Trump ku eedeysay in uu sabab u ahaa rabshadihii ka dhacay dhismaha Capitol Hill. Ilhaan waxaa kale oo ay sheegtay in haddii xukuumadda cusub ee madaxweyne Biden ay timaado ay wax badani ka rajaynayso, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Qadka telefoonka ee Washington ayay Bashiir Maxamed Caato ugu warantay oo marka hore weydiiyey waxa ay ku haystaan Donald Trump.
Dembiyaal badan aa lagu haystaa, laakiin kulligood waxay iskugu imaanayaan abuse of power iyo waxa anaga aan dhahno sedition. Labadaas saytii waxay ka turjumayaan in madaxweynaha uu la shaqeeyey, uu dhiirigeliyey wixii uu suubiyey ilaa iyo maalintii doorashada uu waayey, in ay u horseeday in dowladda lasoo weeraro, in ay ku dhintaan dad badan, inay noqotay in saacado oo dhan Capitolka oo America lala wareego. Waxaan aaminsannahay madaxweynaha in uu halis ku yahay dadka iyo dowladda.
Laakiin madaxweyne Trump maruu arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in haba yaraatee uusan wax doora ku lahayn weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska, oo xitaa waa uu cambaareeyey.
Saad u og tahay, ninka madaxweynaha Maraykanka hadda ka ah ma aha qof hadalkiisa la aamini karo, qof dhaqankiisa uu yahay dhaqan madaxweyne. Markii uu hadlay, dadkii annagana soo weeraray oo na raadinayay oo rabay inayna dilaan Ku dhahay, "Waan idin jeclahay, waxaad tihiin dad halgan ah, sida aad u dhaqmaysaan wax ka yimid xaqdaradii iyo doorashadii la idinka qaatay." Marka annaga ma aaminsanin hadal uu gudbiyey inay yihiin hadaladii laga filan lahaa qof madaxweyne ah oo arkay in dowladdiisii lasoo weeraray. Waxaan aaminsannahay in uu ka dambeeyey in nala soo weeraro oo nala raadsado. Marka ma aha wax fudud oo laiska ilaawi karo.
Haatan mudaxileedka Madaxweyne Trump waxaa ka haray wax ka yar 10 cisho. Marka maxay taraysaa inaad xilligan xilka qaadis ku samaysaan?
Waktiga kuma xirna. Waa qof oo hadda haddaan tusaale kugu soo qaato oo kaleete, qof haddii uu dad dilo, dhib weyn dadka u geysto, laakiin uu qabo cancer ama cudur uu u dhimanayo uu qabo, lama dhahaayo qofkaanay tuuba dhimanooyaaye xabsiyaan la geynayn. Sharci waa sharci, sharciga in la raaco waaye, waa wax muhiim ah. Sharcigana wuxuu leeyahay qof madaxweyne ah haddii uu ku dhaqmo waxa uu madaxweynaheena ku dhaqmay, waa in sharciga la mariyo. Waxaa annaga muhiim noo ah in taariikhda ay la xusto, ay ogaato in aan suubinay sidii aan dareensanayn in wadanka lagu badbaadiyo, asiga keliya aan laga badbaadinin, laakiin laga badbaadiyo qof asigoo kaleeta ah.
Ilhaan, mar haddii adiga aad horboodayso xilka qaadista Madaxweyne Trump, ma laga yaabaa in arrinkan ay dhibaato usoo jiido dadka Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka iyo adiga shakhsiyanba?
Uma malaynayo. Waxaan aaminsanahay annaga oo dhan nolosheena iyo nabadgelyadeena in ay kor u kici doonto haddii aan ku guulaysano mooshinkan aan soo bandhignay.
In muddahaba waxaa tafaha ku dhegnayd Madaxweyne Trump oo aad ku eedeyn jirtay inuu ku xadgudbay dadka soo galootiga iyo qaxootiga iyo dadka Soomaalida ee Maraykanka. Marka haatan oo xisbiga aad ka tirsaneyd ay ku guulaysteen madaxtinimada waddanka Maraykanka, maxaad ka rajaynaysaa?
Waayo, rajadayna way weyn tahay. Xisbiga Dimuqraatiga keliya madaxweyne ma helayaan oo baarlamaanka guud ahaan annaga maamuli doono. Marka waxaan aaminsannahay in nolosha Soomaalida keliya aanan ahaynba, dadkoo dhan wadanka ku nool in ay isbedel ka dareemi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in shaqo abuuris aan ka shaqayn doono, in immigration iyo refugee resettlement programyaalkii sidii ay u shaqayn jireen iyo si ka fiican ay noqdaan. Waxaan rajaynaynaa in waddanka sidii maamulkiisa uu u shaqaynayo isbedel laga dareemo.
Madaxweyne Trump waxa uu muddooyinkii dambe amray in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogay laga soo saaray. Marka maxaynu ka ognahay siyaasadda Joe Biden ee ku aadan arrinkaasi?
Waxyaalo badanaa jiro uu madaxweynaha ku dhawaaqay oo aanan si fiican looga fikirin, dadka asiga u shaqeeyo aynan si fiican u fulinin. Saad u og tahay, militarigii laga soo kaxeeyey Soomaaliya hadda Kenya joogaan. Waxaan aaminsannahay xisbiga cusub markii ay madaxweynaha noqdaan in ay nala shaqayn doonaan, aan wada raadin doono sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda waddanka Soomaaliya, sidii aan ugu dadaali lahayn in Maraykanka iyo Soomaaliya xiriirkooda la adkeeyo. Waxaan filayaa madaxweynaha soo socdo uu ka duwanaan doono madaxweynahan. Waxaan filayaa in shaqada annaga aan qabano dhinaca Foreign Affairs Committeega ay ka duwanaan doonto shaqada hadda aan hayno ama noo suurtageli karto hadda. Waxaan filayaa in maalmaha soo socdo iyo sanadka soo socdo isbedel badan dadka ay dareemi doonaan.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka, u waramaysay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Ciire oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: "Waan soo dhaweynayaa ciidamada dambi baarista Maraykanka ee ku raadjooga dadkii weeraray aqalka Koongareeska, waayo dadkaasi waxaa soo abaabulay Madaxweyne Trump, waxaana loo baahan yahay in lala xisaabtamo oo sharciga la horgeeyo." Cabdicasiis Cabaas Buraale oo jooga Mombasa, Kenya, ayaa isna waxa uu qabaa ciidamada, waxa uu leeyahay, dambi baarista Maraykanka oo ay leeyihiin "Waxaan ku raadjoognaa dadkii weeraray aqalka Koongareeska", ma filayo buu yiri inay xilligan waxba soo kordhinayso, xilligii ay ku habooneedna waa lasoo dhaafay amaba waa ay dayaceen buu yiri. Waa hagaaga, waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo aragtiyadooda ee kasoo dhiibanayay qodobkaasi. Halkaad weli naga dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay xalay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebteembar ay ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowladda ee goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa kale oo ay beesha caalamku sheegeen in heshiiska 17-kii Sebteembar uu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021. Haddaba warka ay soo saareen beesha caalamka iyo waxa uu ka dhigan yahay ayaanu ka wareysanay Jibriil Aw Maxamed oo culuumta Afrika ka dhiga Jaamacadda Ohio ee dalka Mareykanka. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Beesha caalamka qoraalka ay soo saareen waxay uga hadlayaan arrimaha doorashada ee lagu kala aragti duwan yahay. Waxay sheegeen in heshiiskii la gaaray 17-ka bishii Sebtembar sanadkii hore la fuliyo, asagaasna aan laga noqonin, sidii uu ahaa loo fuliyo. Marka dabcan dee in khilaafka doorashada uusan dhammaanin oo ayaga laftooda ay ka walaacsan yihiin murankan iska taagan ayay arrintani muujinaysaa.
Warbixinta waxaa lagu sheegay in heshiiskii 17-kii Sebteembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka uu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo, doorashana lagu geli karo. Marka nuxurka hadalkan muxuu yahay?
Runtii saasaa loo dhigay heshiiskaas. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa la sheegay in madaxweynaha federaalka, hogaamiyayaasha maamul goboleedyada, madaxda raadinaysa xilka madaxweynaha, labada aqal ee baarlamaanka intuba ay isku waafaqeen oo u dabaaldegeen markii la meelmariyey. Haatanna ay tahay in laga noqdo arrin aan la filaynin oo aan maaragtay la samayn karin. Marka ujeeddadu waxa weeyaan, waxaa jira hadal soo baxaya oo ah in gobollada qaar ay doonayaan in wadahadal kale la isugu yimaado, la wada fariisto, heshiiskii oo dhan dib loogu noqdo, tusaale ahaan lagu noqdo 2016-kii iyo in gobolba hal meel keliya wax lagu soo doorto oo magaalooyinka labaad la iska daayo. Waxyaabahaas marka yaan loo noqonin, heshiiskiina dib yaan loo furin ayaa ku cad heshiiska. Taasay ka dhigan tahay 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa ha lagu dheganaado.
Marka sidee la isu waafajin karaa in heshiiska ee la dhaqangeliyo iyo in tabashooyinka hadda taagan la xaliyo?
Dabcan heshiisku waxyaabuu dhigayaa. Waxyaabuhu dhigayo waxaa ka mid ah in maamul goboleed walba laba magaalo lagu qabto doorashada, qaabka loo soo xulayo inay tahay madaxda dowlad goboleedyada oo qaybta fulinta ah inay soo xulaan guddiyada. Waxyaabihii uu dhigayay heshiisku laftooda sidooda in loo hayo ayaa la doonayaa. Hase yeeshee waxyaabaha faahfaahinta ah ama hirgelinta heshiiskaas, tusaale ahaan guddiyada doorashadoo kale, haddii xubno lagu muransan yahay oo dowladda dhexe ama dowlad goboleedyadu ay soo magacaabeen oo aan lagu qanacsanayn ay jiraan ama shaqaale dowladeed ah, in laga saaro oo saas la isku waafaqo ayaa lagu dhammayn doonaa arrintan, ama in lagu dhammeeyo ayay soo jeedinayaan beesha caalamka.
In Soomaalida dhexdeeda ay kulamo badan yeesheen iskuna fahmi waayeen xalinta arrimaha taagan, ee haatana beesha caalamka ay u muuqato inay u bidhaaminayso xalka waxa uu yahay, maxaa loo fasiran karaa?
Dabcan horta Soomaaliya waxay ka timid meel aada u fog oo runtii beesha caalamku doorashooyinkaba dibadda ay kusoo qabato, Jabuuti iyo Kenya iyo meelo kale lagu soo qaban jiray. Heshiisyada dastuurka iyo beelaha dhexdooda ah Masar iyo dowlado kale iyo Itoobiya iyo meelo kale lala aadi jiray. Xataa xilligii u dambeeyey 2016-kii beesha caalamku si aada ayay ugu dhex jirtay arrimaha doorashada iyo arrimaha wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaad moodaa heshiiskan 17-kii Sebtembar la gaaray in la gaaray iyada oo Soomaalidu keligeed ay shirayaan oo dad bannaanka ah ama shisheeye ahi aanay dhex fadhiyin. Marka in isqabqabsigan ama tusaale ahaan in dadka qaar ka goos haystaan waxyaabihii lagu heshiiyey waxay keenaysaa in maaragtay ay weliba aysan qarsanayn oo ay raadinayaan in beesha caalamku soo dhex gasha arrimahan. Laakiin beesha caalamku waxay si cad u sheegtay in Soomaalida iyada laga doonaya inay heshiiyaan oo sidii ay horeba ugu heshiiyeen ay wadahadalkoodii sii wadaan, heshiisna ka gaaraan waxyaabaha maaragtay lagu kala yara aragtidu duwan yahay.
Beesha caalamka waxa ay soo jeediyeen in la dardargeliyo xal uhelidda arrimaha taagan ee si dhammaadka ee bishanba ay u bilowdaan howlaha doorashooyinka. Marka taa ma kuu muuqataa inay suuragal tahay?
Doorashada dabcan way dhaqan geli kartaa. Soomaaliya saan ognahay waxaa maaragtay taageerada ugu badan siiya beesha caalamka, ama gobol ha ahaato ama federaalka ha ahaato. Kaalinna way ku leeyihiin arrimaha ka socda oo runtii inay maaragtay wixii aan sax ahayn ay dhinac maaragtay u riixaan oo ay Soomaalida isu soo jiidaan waa waajib saaran ayay noqonaysaa.
Arrinta ugu weyn oy ka hadleen oo iyagoo hadda ay sameeyeen waxaa weye, way muuqataa doorasho inaysan bisha February 8-deeda qabsoomeynin ka hor. Sidaas awgeed in maaragtay qalalaase aan lagu baaqin. Waxay u digeen dadka ay ku sheegeen inay hanjabaado iyo colaado iyo wax hurinayaan. Waxay sheegeen nidaamka dowladdu wado oo heshiiskaas ku salaysan waxaan ahayn oo kale inaan laga garab furi karin. Way sii afeefteen oo waxay leeyihiin ha lagu dhex shaqeeyo sharciga iyo dowladnimada, wax ka baxsanayaan la isku dayeen sideedaba.
Kaasi waxa uu ahaa Jibriil Aw Maxamed oo culuumta Afrika ka dhiga jaamacadda Ohio dalka Mareykanka oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haatanna magaalada Berbera waa magaalo xeebeed ay u dalxiis tagaan badi dadka ka kala yimaada gobolada iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ee aan badda lahayn. Kulaylka waxaa u dheereyd dhiryaraan, laakiin maamulka dowladda hoose ayaa dhirayn iyo kor u qaadista bilicda magaalada siiyey muhiimada weyn, taasoo ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Diiq Burmata, ayaa weydiiyey maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan intii ay xilka hayeen waxa ay ka qabteen adeegyada asaasiga ah.
Magaalada markii golaha deegaankaee annagu aan ka mid nahay aanu soo baxnay, saddexdii guriba hortooda waxaa ahaan jiray meel xashiishka lagu ururiyo. Keriyon baa magaalada kasoo urin jiray, daban keriyoonkaasi meel kale ma geeyey, guriga dhinaciisunbuu dhigaa. Markaa koo waxaan sameynay qorshe oo ah xashiishka maalinlaha ee kasoo baxa guryaha iyo meheradaha. Kaa ayaanu gaadiidkii badinay, shaqaalihiina badinay. Dabadeedna xashiishkii intay dadku ishu qabanaysay ee ahaa tuulankii faraha badnaa ee magaalada dhexdeeda ahaa ayaan jarnay, cagafyo ku goynay, ka rarnay, magaalada ka nadiifinay. Markaanu xataa xashiishkii ka nadiifinay ayaa ismuujisay bilicdii magaalada. Wax walba waa muuqdeen. Markaa waxaa muuqatay xoolihii magaalada oo arigii iyo geelii iyo locdii iyo dameerihii iyo wixii oo dhanna dee way ismuujiyeen markii magaaladii nadiif noqotay. Waxaan haddana mar kale maxaa soo muuqday inay magaaladu geedkii Ingiriisku beere mooye geedka dhaan magaalada lagu beerin. Aan haddana u tashanay inaan magaalada la dhareeyo.
Jidadka magaalada wax qashina ee laguma daadiyo, sidee baad dadka uga ilaalisaan?
Dadka reer Berbera iyaga ayaa ilaaliya oo ka qayb qaata oo aan ogolayn inay xashiishka meelaha ku tuuraan ama la daadiyo. Hadday dhacdaba in qof reer Berberihi uu markaba qabsanayo, odhanayo, "Xashiishka maxaad ugu daadisay meesha?" Markaa dhaqan ahaanba waxay u qaateen inay ilaaliyaan nadaafadii magaalada iyo bilicdii magaalada ba ilaaliyaan.
Inta badan dadka danyarta ah ayaa wadooyinka dhinacyadooda ee ganacsiyo ku lahaa, kolayo iyo meherado. Waad ka baabiiseen, maxaad ugu bedesheen?
Halkan loogu arkay mana bedelayo, mana gudbayo. Gurigii dabaq ahaa waa xidhan yahay, quful baa ku jabsan, sandaqadii iyo kabadh cawlan ayaa hortiisa ah. Marka waa in la fahansiiyaan kabarka laga qaado meesha, gurigan cusub uu dib u galo. Xitaa dadka ay saameynaysana aanu badbaado u sameyno, aana noqonin qofka in la xasuuqo oo la burburiyo, aana noqonine in lala badbaadiyo, lala baadi doono, nolol lala doono. Mid kastaba step kastoo shaqa aanu qabanayno, haddaanan dadka iyo dadweynaha la tashanin, noomay suurtagelin inaan qabano anagu.
Kaas waxa uu ahaa maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan oo uu waramayay wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Diiq Burmad. Halka aad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC. Ku dhowaad 5000 oo gaari oo sida dad qaxooti ah ayaa u qaxay bariga dalka Cameroon kadib rabshado dhexmaray ciidamada iyo kooxaha mucaaradka ee ka dagaalama dalkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa shaacisay in in ka badan 30,000 oo ku noolaa bartamaha Afrika ay ka qaxeen waa wadankooda tan iyo doorashadii madaxtinimo ee dhacday 27-kii bishii Disembar, iyagoo nolol u raadsaday dalal ay ka mid yihiin Cameroon, Jad iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kilian Ingala ayaa warbixintani ka diyaarisay. Waatan Samiir Cabdillahi Jaamac oo soo jeedisa.
Waa ay yimaadeen waxayna raaceen UNHCR oo sheegtay in ugu yaraan 500 oo qaxooti ah oo ka yimid Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ay soo galaan Cameroon maalin walba. Rabshado isa soo tarayey, kuwaas oo daba socday doorashadii 27-kii Diseembar, ayaa haatan ku kalifaya inay wadankooda isaga tagaan. Badankood qaxootiga halkan imaanaya mid walba waxa uu leeyahay qiso u gooni ah oo ku saabsan argagaxa iyo xanuunka ay ku reebtay gacladooda oo ay ku waayeen barakaca iyo dagaalka. Yveter Fardongo waxa ay magaalo xuduudeedka Cameroon ee Garoua Boulaï timid iyadoo aan wadan wax aan ka ahayn dharka ay xiran tahay oo keliya.
Waxaan ka cararaynaa geeri.
Wiilkayga waxa ay xabad uga dhacday cajarka. Waxa uu jiray 22 sano. Walaashay iga yar oo 5 sano jir ahayd waa la dilay. Ma joogi karno meel noocaas ah. Waxaan la cararaynaa nafteena. Muslimiinta wax naxariis ah uma hayaan Masiixiyiinta. Dhanka kalena waa sidaas oo kale. Taasi ayaa ah waxa sii xumeeyey xaaladda.
Dagaalyahanada Midowga Isbedeldoonka ayaa buuxdhaafiyey magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Bartamaha Afrika, iyagoo isku abaabulaya inay galaan caasimada Bangi, taas oo daba socota doorashadii 27-kii Disembar oo ay qaadaceen. Ku-xigeenka wakiilka Hay-adda Qaxootiga Adduunka ee ku sugan Cameroon, Kasar Tshilombo, ayaa sheegaya in qaxootiga imaanaya ay sheegayaan kiisas xadgudubyo ah. Tishimbo waxa uu sheegayaa in qaxootiga soo qulqulaya ay la micno tahay in cadaadis badan la saarayo ilaha.
Waxay u baahan yihiin in la difaaco, taas macnaheeduna waa in la diiwaan geliyo. Tan labaad waa cunto, sababtoo ah wax kasta way kasoo tageen. Markii ay halkan imaadeenna waxay doonayaan raashin. Waxaan ku faraxsannahay inay caawinayso Hay-adda Barnaamijka Cuntada Adduunka, bulshaduna sidoo kale way caawinayaan. Intaas kadib, arrinta hoyga ayaa weli taagan oo nooga baahan inaan xal u helno. Markaas kadibna sidoo kale waxaa la doonayaa adeeg caafimaad. Waxaan ku jirnaa xilli uu socdo cudurka safmarka ah ee COVID. Waxaan u baahannahay ugu yaraan inaan dhankaas wax ka qabanno. Kadib waxay sidoo kale u baahan yihiin biyo iyo nadaafad. Dabcan waxaa halkan jooga caruur badan. Sideen haddaba iskuul ku geyn karnaa oo waxbarasho deg deg ah loogu bilaabi karaa caruurtaas? Si adeegyadan loo wada fuliyo, UNHCR waxay u baahan tahay lacag ku dhow 25.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Wasiirka maamulka dhulka ee dalka Cameroon, Paul Atanga, kaas oo toddobaadka dhammaadkiisa ku sugnaa magaalo xuduudeedka si uu ugu dhabagalo xaaladda, ayaa ka walaacsan in qaxootiga kusoo qulqulaya Cameroon ay amniga khatar ku noqon karaan.
Gudoomiyaha ayaa inoo sheegay inay jiraan weerar dheeraad ah, taasina waxay la micno tahay inaynu arki doonno dad fara badan oo soo qulqulaya. Sidaas darteed waa in aynu u diyaargarownaa wax walba oo suurtagal ah. Xaaladda waa mid walaaceeda leh. Xasiloonin la'aanta ka jirta dalalka dariska nala ahna waxa ay saameyn deg deg ah ku yeelan kartaa amnigeena, waana taasi sababta uu madaxa gobolka uu mar kale u soo saaray feejignaan.
Iyadoo ay jiraan dhammaan dhibaatooyinkaasi, qaxootiga halkan ku sugan badankood kuma fakerayaan inay dhowaanahan dib ugu noqdaan dalkooda, sida Agostin Dolibat oo ah injineer howlgab ah oo ka yimid dalka Bartamaha Afrika.
Su-aasha ku aadan dib u noqoshada iyo in aan la noqonin waxay la xiriirtaa arrimo badan. Midda koowaad, waxaa qasab ah in dalka ay ka jirto nabad haddii aan imaanayo Cameroon, maxaa yeelay waan ogahay in Cameroon ay nabad ka jirto. Sidaa darteed, haddii aysan nabadi jirin, kuma fakari karno dib u noqosho. Dib u noqoshaduna waa go'aan shakhsiyadeed. Qof walba waa in uu go'aansadaa inuu noqonayo iyo in kale. Taasina waxay la xidhiirtaa arrimo kale, sida qofka go'aansaday inuu dib u noqdo oo uu noolaanayo kadib markii uu wax walba lumiyey.
Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Cameroon ayaa martigelisay in ka badan 316,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo kasoo cararay dalka Bartamaha Afrika, sida ay sheegtay Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga u qaabilsan. Qaab si bilaash ah dib loogu celinayo qaxootigaasi ayaa la waday, balse rabshadihii dhowaanahan hareeyay dalkaasi ayaa taasi ka dhigtay mid aan macquul ahayn.
Samiire, aad bay u mahadsan tahay. Haatan haddii aynu ciyaarihii eegno, kulamo ka mid ah koobka Premier League oo xalay la ciyaaray ayaa waxaa isku arkay kooxda Burnley iyo Manchester United, oo 2-0 ay guusha ku raacday United. Evertonna waxa ay 2-1 uga adkaatay kooxda Wolves. Sidoo kale caawana waxaa wada ciyaari doona Manchester City iyo Brighton, Tottenhamna Fulham ayay is arki doonaan. Intaasi ayaana waxaanu ku eg idaacaddeenii subaxnimo. Waxaa inoo balanaa 2da duhurnimo hadduu Allaha awooda leh uu ogolaaday. Inta ka horeysana nabaadiino.